Wiilkii Soomaaliga ahaa ee lagu magacaabayay Cali Xarbi Cali ee dilka u geystay xildhibaankii Ingiriiska ee lagu magacaabayay Sir David Amess ayaa la sheegay inuu xagjir ku noqday baraha bulshada. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa heshay sawirkii ugu horeeyay ee muuqaalka Cali Xarbi Cali oo loo qabtay dilka xildhibaankii ka tirsanaa baarlamaanka Ingiriiska ee David Amess. Sida ay qoreen wargeysyada The Sun Times iyo Daily Mail, wiilkani 25 sano jirka ah ee lagu magacaabo Cali Xarbi Cali wuxuu ku sumoobay muxaadarooyin iyo khudbado uu jeedin jiray wadaadka xagjirka caanka ka ah dalka UK ee lagu magacaabo Anjem Choudary oo loo yaqaano wadaadka naceybka, kaasoona mar ay xirtay dowladda Ingiriiska sababo la xiriiro inuu taageeray kooxaha xagjiriinta Daacish. Muuqaalka Cali Xarbi oo ah kii ugu horeeyay ee laga helo ayaa muujinaya wiil dhalinyaro ah oo dhoola cadeynaya, waxaana lagu baahiyey dhammaan warbaahinada dalka Ingiriiska, iyadoo hore ay u heleen sawirka aabihii Xarbi Cali Kulane oo wareysi kooban ay la yeesheen. Cali Xarbi ayaa la sheegay inuu ku sumoobay muuqaalo uu YouTube-ka ka daawaday iyo baraha bulshada sida Facebook oo uu leeyahay wadaadka caanka ah Anjem Choudary, sidaasina uu ku noqdo xagjir. Warkani ayaa laga soo xigtay Cali saaxiibadiis, waxaana weli socdo baaritaanada ay sameynayaan ciidanka booliiska dalka Ingiriiska. Booliiska dalka Ingiriiska ayaa haystay ilaa iyo 22-ka bisha tani aanu ku guda jirno inay maxkamadda horgeeyaan kiiska dilka loo haysto wiilkani Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Cali Xarbi Cali. Mid ka mid a saaxiibadiisa ayaa u sheegay wargeyska The Sun inuu Cali Xarbi aada ula dhacsanaa wadaadka Choudary, inkastoo uu Cali isbedelay xilliyadii dambe. Haddana qoyskiisa ayaa sheegay inuu tababaranayay wiilkooda iskuna diyaarinayay inuu noqdo dhakhtar, isagoo qaatay 4 sano oo dugsi sare oo caafimaad ah. Ugu dambeyntii, waxaa la rumaysan yahay in Cali Xarbi Cali loo soo gudbiyey qorshaha uu ku dilay Sir David Amess muddo 5 sano ka hor, markii mid ka mid a macalimiintiisii iskuulka uu sheegay inuu wiilkaasi halis u yahay inuu ka mid noqdo qolooyinka xagjirada ah ee ku nool dalka Ingiriiska. Dhacdadaasi ayaa argagax iyo cabsi ku abuurtay Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.